Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, waxaan joognaa dhulkii Xaawo Cabdi oo wax badan u jirin. Meeq camal oo jira Xaawo Cabdi meeshaan? 1 kilomitr ama waxaan joognaa dhul 1 kilomitr u jira Xaawo Cabdi. Waxaan had joognaa boos laba jidla ah oo fiican oo kaale araga oo deegaan ah, koronto iyo biyo leh. Deegaanka lagu sheegayana deegaanka bilaawgiisa waaye. Korontadiina waa joogtaa, biyihiina waa joogaa. Biyihiina habeen iyo maalin waaye, korontadana habeen iyo maalin waaye. Waxaa dhiman bes inta badan dhulkan Soomaali Maxamed aa gadad. Markeeda hore waxay ahaayeen hal qoysaa lagu tiri jiray, laakiin hadda Soomaali oo dhanaa wax ku leh, because goofka markuu soo baxo oo la cabiro oo la kala qaato oo nin walba wixiisa qaato, nin walba wuxuu gadahaa. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno Sokorow. Soo dhawow, Sokorow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkan dhegeysanayo inta dibadda jirto, inta dalka joogto, waa islaamihii salaanta 114-ta. Marka inta waxaan ku haynaa laba jidlaan ku haynaa. Laba jidlaha waa kana cabirkiisa. Laba jidlaha waa ka hadda uu ilaysan yahay. Alla waa kan ma haystaa. Eliis kale waa kana saan. Haa, soo raac, soo raac. Eliis kale waa kana, kiisa kale waa kan, kii kale waa kaas, kii kale waa kaas, kii kale waa kaas.
Okay, booskan meeqa waa qiimihiisa?
Laba jid 6000 isku dhammaada waa. Waraaqdaas qaadanaysid hadduu Ilaahay calafkaada ka dhigaayo. Dhulkan waa meeshii aan degnaa jiray. Booskii dhulkii aan ka gaday waa xaafaddii aan ka gaday waa $100. Xaafaddii aan ka aruuri, xaafaddii aan laafaan ku samayn jiray.
Meesha booska gadat.
Meesha booska aan lacagta aan ka aruuri waaye.
Okay, Booskan boos laba jidle waaye.
Laba jidla waay, waa 6000. Kuwii kalena hore naga jiraan.
6000 isku dhamaatay waaye.
6000 isku dhammaada waaye oo warqadaada qaadanaysid hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Oo warqadaada qaaday. Hay, waxaana Xaawo Cabdi 1 kilomitr
Xaabo Cabdiab iska labo kilomitr waa iska dhaamaan meesha yacnaa isbitaalka ma had waa laga gadi, laakiin had deegaankaa iska leh.
waa ahaan jirta, laakiin malaha
Haa, marka soo soco, soo bax dala, soo soco.
meeqa boos aa haysaa?
Ilaa ay meeshan waxaa laga hayaa 15 boos waa laga hayaa, nus boos waa la hayaa, boos waa la hayaa. Marka waxa waaye nin walba tabartiisa waaye, nin walba tabartiisa waaye, nin walba tabartiisa waa. Meeshan waa meel deegaan eh, waa dhul haddii hadhowdii loo aad u baahato aan kuu gadi karno.
Hal mar sugi kartaa, hal mar istaag adiga.
Waa meeshan waxaa laga hayaa 15 boos camal waa laga hayaa.
Okay, hal mar dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Hadda waxaan u soconaa, waxaan lugeen rabnaa boosas kaleeto oo laamiga u dhow.
Laamiga.
Kuwaas kale waa ka qaalisan yihiin kuwaan.
Haa, inaa ogaatidaa la rabaa.
Ahey, 1 kilomitr ee u jirtaa isbitaalka Xaawo Cabdi, gadaashiisa kasoo leexan, taasoo ugu sheegaya dadka
Haa. Dhulkan awal Xaawo Cabdaa iska laheed, waa laga gati.
hadda deegaanka iskale.
Hadda deegaanka iskale waa laga gati. Marka isbitaalka meesha uu ahaa jirtay aan hadda u soconaa, na soo raaca.
Ahey, xaafadaha meesha ku yaal xaggana boosas kaleeto, laba boos oo kalaa ku jiro iyo boosas kalaa ku jiro.
Waanu tusaynaa, na soo raaca.
Okay, nabad marka.
Maxaa duubayn?
Okay, Sokortaay,
Haa, macalin abtiga keen, abtiga, abti kaale.
abdiga
Magaca waxaan rabaa wadaadkan waa wadaad dariskayga ahay oo xalaasha ahay oo inta degnaay, Abshir Sheekh Cali la dhahaa. Marka waa wadaadkii oo waagii hore dariska aan ahayn, haddana asaan soo dhaweynaynaa.
ugu dhiib microphone. Soo dhowow, abti.
Salaam, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goofkaan goof
Goofkan anaa iskale, Cabdulaahi yaana saaxibkay maruu ila deganaa jiray, haddana dhulaa beec ka noqday. Cabdulaahi waa yimid, marka waa tusii maaldhaweydaa tusii, haddana waatan waa la duubaayo dhulkaas beece oo inaan idin wareejiyaa rabaa oo Cabdulaahi dhaxal koob waaye, sabrow oo ku wareegaa.
markii hore dhaxal koob baa, hadda safarlooba ku wareegaa. Sax.
Waa la kala qaatay haddana.
Dhul isku haysta maaha.
Dhul ishaasta ma aha, ninba waxbuu gadanaa, waa xoogaa waa kala durugsan yahay, laakiin dhul xalaal oo gacanta oo
Hal midaa ku weydiiyaa.
Ninkii lahay oo ku jiro
ninka oo lahay oo ku wareegayo waay.
Okay, hal midaa ku weydiiyaa.
Haye walaal.
Dhulkan dadka inta badan waxaa waaye waa iska cabsanaya wadanka waxaa ka jiro, og tahay, ama lagugu qabsanaa wixii ama lagugu yeelay leeyihin ama wax dhib ka imaanaa.
Saas. Meesha ugu ammaan badan. Haye. Wax dhib ahoo ka imaan kara ma laha.
Haddoo gato waa dhisan karaa moo qof?
Aniga haddoo dhibka ka yimaado aniga u qolan, aniga dhulaa leh, anaa u qolan.
bismillaahi gurigiisaa kale.
Wixii dhib ahoo ka yimaado guryihii waa kuwan, anigaa u qolan. Dhulkaas xalaasheeda waaye, waa gadashoo hayaa, walaalihiigana waa gadashoo hayaan, annagoo heer Xuseen Cali anadiyaha annagaa gadashoo hayo. Marka ummadda islaamka ku soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin, soo dhaweey dadka. Bas, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Marka Asxaabay, marka waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran dhulal badan oo hadda Xaawo Cabdi ka mid ah waaye.
Dhulkii hore aan sii aadaynaa.
Waxaan rabnaa in dhul ay ka faa'iidaysatiin. Sida nii sheegna waa wadaadka nii sheegnay. Hadda waa sii socoynaa xaafadda korontada biyihii waa joogtaan.
Been maniga gadayno unuka, been maniga gadayno.
Soo soco. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga, dhammaan waa mahadsantihiin. Hadda waa sii soconaa xoogaa, hadda waa sii soconaa. Waxaan sii soconaa waxay tahay dhulka aan soconaa.
Dhulkii kalo
Waa lugeyno lugta, waxaa waaye lugta beriyaha lugta waxaan lagu tusayaa saas ma soo kartaay.
Baabuura raaceen intaasay u socdaan gurrig maxaa kuu soo arkay lugtayna ujeedan moogtaa unug.
Waa may. Haa, marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah, dhulka dhan aa ujeediin dhul deegaan ee waaye. Inta badan waa la gatay. UK laga leeyahay dhulkan.
Dhulkan UK.
Dhulka haddaan dhexmaroono UK aa laga leeyahay.
Waxaa iskale UK askale gabadha
Reer UK ma taqaanaa horta adi?
Reer UK maxaa ku suwaay odagii waxaan gadayni Ingiriiska waaye. Haa, marka waa salaama 100 horta saaxiibkay waa Ingiriis jira saaxiib sideed boos waa UK laga leeyahay.
Sideed boos waa sideed boos. Walaalaheygaa gatay.
Sideed boos aad gateen.
Sideed boos aa laga gatay. Aniga walaalaheygaa laga gatay.
Dadkaasaa iska leh hadda.
Dadkaasaa iskale.
Iyagoon u yaalaa waxooda.
Ayaga u yaallaa. Warqadahooda waa haastaan.
Maasha Allah, may saas waa mahadsantaa adeer.
Wakiila wakiila u joogo, Maxamed u joogo, ninkaasaa iga gaday, waana haastaan waxooda.
Nadiifna waaye.
Nadiif waaye.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, aad iyo aad aa mahadsantiin saaxiibayaal. Muuqaalka hala sii sheer garay, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Waxaa joognaa dhulkii Xaawo Cabdi oo weli ka dheer 1 kilomitir oo jira isbitaal gadaashiis waaye. Dhulka hadda dhexmaroo dad reer UK iskale, hadday daawo hooyin koley reer UK iskale. Dhul kale xagga ku yaala. Waxaan sii soconaa dhul kale oo inta naga jiro, haddana xaafado kale oo deegaan eh. Marka dhulka inta badan waa la wada gatay, Soomaali Maxamed wax ku leh. Marka waxaan rabaa asxaabta ila socda, wixii faahfaahinay WhatsAppka ayuu saaran yahay, soo baxa. Waxaa waaye shaqadii sidaan wadnaa, dadkii waa sii soconaa, waxaan sii soconaa xaafadii aan sii soconaa. Marka ina mari haa.
Oo kaali kaali kaali.
Gaale.
Soo soco Dalmaro, soo soco. Dhulka horta finti miya horta? Kuntish miya? Kuntish amo. Okay, nabad. Marka aan sii soconno, waxaan u soconaa xaafadii, aan sii dhex soconaa. Xagga maxaa naga jiro?
Dhulkaan soo dhaaf.
Waa ujeedaa xagga meesha, xagga guryahaas, xaafadahaas mo. Okay saaxiibayaal, waa sii soconaa. Hadda waxaa waa shaqaan wadnaa. Mee kuwa koraa ugu maraya nabada xaggaas aadinaya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Kuwaasna anaa u sheegay, anaa u sheegay, kulli anaa u sheegay. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa muuqaalka inaan muuqaal.